Lacag baan rabaa, isii.
Haye. Thank you, my brother. Haye.
$50.
Haye.
Waxay ku tiri, orodoo halkaa kala soo bax, lacagta halkaa ku jirta $50 kala soo baxa. 50kii doolar baa la soo baxa. 50kii doolar markaan la soo baxay oo aan maaragtay diyaar garoobay oo aan rabay inaan berri oo kala tago oo maxaan ku dhahdaa aan ku idhaahdo weliba suuqan aad waxbaan soo iibsanayaa, ayaa Cabdiqaadirow Turkigii dhex fadhiya.
Alxamdulilah. Haye.
Waa shakiyey, talo maxaa dhacay? Anigii waa farxay. Waxaan sida hadduu maaragtay waqtigii lagugu talagalay ay ku dhammaato arrintaasi waa alxamdulilah, hadday dhaaftana waa ilmihii.
Haye.
Waan joogay, waa u kaadiyey. Wiigii markay dhag sideydii horaan kusoo noqday haddana.
Haye.
Qaadir, haddana shakigii wuu igu sii jiraa. Waxaan sidhi bilo ilmihii kaasoo dhacayahay oo maaragtay uu joogsaday. Waa tegey farmasi kale oo layska shaybaaro, shaybaar yaallo ayaan tegey, waa iska soo baadhay. Waxa laygu yiri, may, waxa ma jiraan walaala, wax kheyr qaba Allaha ku siiyo.
Haye. Okay. Ninkii hadda ku guursaday dambe sida wax ugu sheegaysaa marka? Maadaama hadda inan ahayn. Ku soco.
Markaa Cabdiqaadirow, adigu markaan 6 bilood meelaha iska joogay, aan iska caadi iska noqday, ee geeridii walaashay kasoo wareegtay 7 bilood meelaha, ee aan maaragtay niyadii ii degtay wixii markaan iska waayay oorkii, alxamdulilah. Kolley de markii gaarigu lala dhacay inbuu ilmuhu soo dhacay sidaan qiyaasayo. Ayaabay hooyo laba wiilo walaalahaya, mid ila bahay, mid aan ila bax ahayn, iyo hooyo ii yeedheen. Waxay igu yidhahdeen, dhegeyso hooyo, inankaasi waa inan wanaagsan, walaashaa ka dhimatay, inankaasaan ku siinanaa. Maxaan ku dhahdaa, gabdhahan adiga hadeer u weyn inta joogta, maxaan ku dhahdaa, dee adigiyo jooga hooyo heblaayo sii baan ku yidhi, iga daa aniga. Markaasay ku hooyo adigoo jooga heblaayo la siin maayo, xigsiisana loo siin. Ninkaas waa nin wanaagsan, waa inan aad iyo aad u wanaagsan, annagaa u garanay, annagaa ku siinana hooyo macaaney. Waxaan u malaynayaa hebel ninka wanaagsan inaadan noloshaada aadan helaynin. Hooyo markaa waan ku baryayaa, sidaas samee.
Haye. Soo markaa xaaraan maaha in loo qariyo nin adigoon gabadh hayn? Soo xaaraan maaha? Haye.
Adigoo Cabdiqaadirow, si kasta la iisasab, si kasta hooyo diiday, wiilashii walaalahay bay baryey, walaalo ninka hanagu ceebaynin, waa nin wanaagsan, waa seedi fiican, intaasoo dhanba walaashaa qabay, hal maalina siduu u waday, siduu reerka u wado, siduu hooyo u wado, siduu maaragtay wiil walaalkayoo kale unbuu noqday. Waan ku baryanaa walaalo, intaysan anaguna abaalgud uga dhiganaa. Adigu haye baan idhi, iska soo galay qolkiyo. Cabdiqaadir haddana hadday adkaana saaye. Waxay la soo hadlay adigoo waxay la soo hadlay ninkii guursaday ee hadda kahor beenta ii sheegay ee misena i faraxumeeyey ee masiibada ahaa.
Yaa.
Wuu ila soo hadlay.
Yaa kula soo hadlay?
Kii kufsaday.
Kadibna?
Kadibna markuu ila soo hadlay, salaamu calaykum, markaasaan ku calaykum salaam, kaa nambar kaluu igala hadlayaa. Markuu asalaamu calaykum, calaykum salaam markaan idhi baan hadalkiisii gartay. Markaasaan ku idhi, maxaa rabti? Markaasuu igu yidhi, dhegeyso, maxaan ku dhahdaa, naagtu waa i khiyaamtay, naag weyn bay igu noqotay oo reer Kanada ah oo 7 caruur haysata, waa kan toobaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, naagtii iska tagtay, gebigeedaba waan baloogay. Hadda waxaan ku maqlay in iyadu wada baloogtayba gebigiisiiba.
Haye.
Waan iska baloogay, meesheediiba iyadna ku noqotay, islaan weyn oo aan dhalayn bay igu noqotay, iga raali noqo, waan ku jeclaa, waxaan islahaa, maxaan ku dhahdaa, saanta naagta intaad ku dhooftid ayadan hadhow ka hayso oo maxaan ku dhahdaa, haddaan kuu sheegi lahaa igumaad gasheen oo waxaas odhan lahayd maaragtay, waad igu diidi lahayd, waan ku baryayaa.
Waan ku guursanaya, beritadaasa reerkiina u imaanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
War beritada reerkayga maxaa u timaadaa? Nin baaba laysiinayaayo, xigsiisan laysiinayayo, ninkii walaashay ka dhimatay baaba laysiinayaa. Markaasuu yidhi, maa lagu siinayaa? Haa. Ma ninkii dumaashiga aad ka xishoon jirtay baan nin noqon, naag noqonaysaa? Teeda kale wuu ku ceebayn karaa, wuxuu ku odhan karaa gabadh maaha.
Haya.
Marka ha is ceebaynin, waana dumaashiga. Alla waa runtaa la baaye, alla nolosha maxaa igu adkeeyey Cabdiqaadir oo xabaddaa waa ilowsanaa anigu.
Sheeko haye.
Maxaan sameeyaa baan ku yidhi, waaye maxaan sameeyaa? Waa rune wuu odhanayaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, goormaa lagu siinaya, goormaa lagu meherinaya? Markaasaan ku yidhi beri toole. Markaasuu yidhi, haddeer guriga ka soo bax, anaa kula baxsanaya.
Yaa.
Anaa kula baxsanaya oo ku guursanaya.
Ama ninkii ku kufsaday?
Haa. Waxaa ii noqotay, Cabdiqaadirow, ninkii i kufsaday inaan raaco iyo inaan ninkan dumaashigay ee la isiiyey inuu igu yidhahdo naagtan gabadh maaha.
Yaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablo, ma ku saxsantahay mise ku qaldan tahay? Way ku saxsantahay, waa oohinta, way qaldantay, waa sanbacad weyn, waa qosolka, waaba waaliye. Yaa, waa sanbacad weyn wallaahi. This is sanbacad bromax. Ku soco.
Cabdiqaadirow, boorso yar baan laba shay, dhowr shay ku ritay, albaabka dambaaban ka baxa.
Waxaa ka tegaysaa?
Waa raacay, gaari buu soo kacaystay, xaggaa buu soo istaagay.
Imaanka Alla kaa qaad. Haye, si islaamaana aanu habaartanay ruux muwaalan yihin. Haye.
Waa baxay, waa raacay. Markaan raacay wiilkii, markaa walaalahaygii, ma garanaysaa, halkaa iyo qurbaha ku maqnaa, mid weyne baan la hadlay. Waxaan ku walaalow, ninkii walaalshay ka dhimatay baa la isiinayay, aniguna waa soo baxsaday, nimaan la sheekaystaan soo raacay. Dee walaal, ninka ii meheri.
Haye.
Walaalkaygaasi qurbuu joog buu ahaayo, wuxuu igu yiri waa khalad in nin aadan rabin oo midda kale walaashaa qabin lagu siiyo. Ninkiibuu dhab igu siiyey, ii meheriyey. War anaa kuu meherinaya buu yidhiye, lacagta wadaadkana anaa bixinaye, lacagtiina ku danaysta oo maxaan ku dhahdaa, guri ku samaysta.
Haye, hablow, ragga iyo inamada, ragga iyo habla ayaa cilaajiyina horta. Soo qora bal, runtana sheega, ilow sheekooyinkooda dhegaysataan mogtiin. Ragga iyo habla ayaa cilaajina, yaa u baahan in la qulaan saaro? Yaa ku soco bal waaye.
Markaas adigu ninkii baa la ii meheriyey, ninkii wuu i kaxeeyey. Markii hore maxaan ku dhahdaa, xaafad gabadhin adeertiisa leedahay ayaabaa, maxaan ku dhahdaa, la i geeyey. Xaafadii baa waxaan soo joognay muddo ilaa 3 wiiga. Markii dambena qolbuu adigu soo kareeyey. Qolkii iyo maxaan ku dhahdaa, guri iska qabiya ahoo laba qolo, qole iska xidhan yahay oo alaab dhisme ah ay ku jirto iyo geydh oo bilaa jiko ah laakiin suuli leh buu alaabii soo dhigay. Halkii baan joognay. Cabdiqaadirow, aroortii intuu baxo ayuu habeenkii isagaan biil ii keenin,